Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta wada baneyn waxa ay ka sameeyeen wadooyinka dhex mara magaaladaasi. Warkanna waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Juba.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta wada banayn ku sameeyey wadooyinka dhex mara gudaha magaalada Gabiley oo ay cagafta mariyeen geedihii iyo meheradihii soo galay jidadkaasi, iyagoo u adeegsanayay cagaf shaywala oo dhowaan ay soo iibsay dowladda hoose ee degmada Gabiley, islamarkaasina ugu talagalay in ay ka qayb qaadato bilcinta guud ee gudaha magaalada Gabiley. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo iyagu gebi ahaanba maalmihii u dambeysay ku guda jiray banaynta jidadka gudaha magaalada ayaa haddaba waxay maanta qaybo ka mid ah xaafadaha gudaha magaalada Gabiley oo ay ka samaynayaan jidad cusub ay si rasmiya uga baneeyeen geedihii soo galay iyo weliba biraha ay ku nabaan shirkadaha kala duwan ee bixiya adeegyada leydhka. Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse oo isagu ka warbixiyey wada banayntani ay maanta sameeyeen ayaa waxa uu yidhi:
Runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon maanta hambalya u dirayaa shacbweynaha reer Gabiley ee baneeyey waddadaa isku xidhaysa waddada sare laamiga ah, jidkaa u dhexeeya Hargeysa iyo Boorame, intay ka bilaabanto waddadii kale garoonka iyo dowladda hoose udhexaysa ku dhacaysa u dhexaysay. Marka kolley dadku si fiican bay noola shaqaynayaan. Dadka waddada degena runtii markay arkaan wax danguud oo la qabanayo ama laami ah ama waddo kalaa ama dhis kale oo danguuda, way sii bannaynayaan. Waxaa weeye cid kasta oo waddada degta, ama ha noqdo qof magac leh, ama ha noqdo qof mansab haya, ama ha noqdo qof miskiina, ama ha noqdo qof dhexdhexaada, intaba qof kasta oo waddada soo galay waa la bannaynaya. Waxaad arkayseen maalintaanu waddada banaynaynay inaannu minbilow ilaa dhammaad sidii loogu talagalay u dhammayno. Calaa itixaal markaa qofna lagama tegayo. Mahmaha Carbeed ba waxay tidhahdaa: "Alcadaalatu asaasu sacaadati almulk." Cadaalad waxa weye, cadaaladdu waxay asaas u tahay in maaragtay qofku uu ahaado qof maamul ama madaxa. Waddada saaka aynu bannaynina isla beri toole waad arki doontaan iyadoo ciidda la dhigayo, waayo baabuurtii ciidda is dhigaysay waa kuwa halkaa maraya, waa kuwa waad ku qaban kartaan. Baabuurtii ciidda dhigaysay waa kuwa sida midna waxay dhigi.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay ee maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay wada banayn noocani oo kale ah ka sameeyeen gudaha magaalada Gabiley, iyagoo hore uga soo sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina ay ka bineeyeen wadooyin cusub oo ka qayb qaatay bilicda guud ee gudaha magaalada. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishinka caalamiga Somsat, magaalada Gabiley.